Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay bishu tahay 3dii bishii koowaad 2024, liska rasmiga ah ee musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada Puntland ee buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa waa musharaxiintan. Xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada: 1, Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. 2, Xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Gabyow. 3, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax. 4, Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi Cali. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada: 1, Xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan Faatax. 2, Xildhibaan Xareed Cali Xasan. 3, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdi Shindi. 4, Xildhibaan Axmed Siciid Yuusuf. 5, Xildhibaan Maxamed Baari Shire. 6, Xildhibaan Abubakar Maxamed Cumar. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Puntland waxaa u sharaxan Xildhibaan Mawliid Abubakar Caafi Abkey. 2, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe. 3, Xildhibaan Xasan Ducaale Cali Dhagaxtuur. 4, Xildhibaan Khadar Faarax Maxamed. Intaas ayay ku dhan yihiin dhammaan musharaxiinta u sharaxan guddoonka Golaha Wakiilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya xubnaha guddiga doorashooyinka golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada. Waxaan joognaa xarunta golaha wakiilada. Waxaan halkan ka wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada iyo musharaxiinta iyo daneeyaasha invitationka la siiyaba inay soo xaadiraan 7da subaxnimo haddii Alla idmo, oo wakhtiga la ilaaliyo. Ugu dambeyn, xildhibaanada iyo musharaxiinta iyo dhammaan daneeyaasha goobjoogayaasha caalamiga labadaba waxaan u sheegaynaa inay soo xaadiraan 7da subaxnimo, wakhtiga la ilaaliyo, si habsami socodka iyo shaqada golaha ay si fiican iyo waqti fiican aan uga baxno. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu si fudud noogu dhammeeyo oo nabadgelyaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa saaxiibaday guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada halkan fadhiya oo shaqo fiican soo qabtayna inaan u mahadceliyo. Berri baa noo hadhay. Waxaan codsanaynaa inaan dadaalkeenna laba jibaarno, wakhtiga ilaalino, xildhibaanada kasoo horumarno. Shaqadii aan qabanay oo diyaarinta hoolka, diyaarinta goobaha codbixinta iyo diyaarinta dukumentiyadii loo baahnaana, intaasna waa dhammaystirnay, ayadana diyaara noo yihiin. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada iyo musharaxiintaba in la yimaado ugu dambeyn 7da golaha wakiilada si 8da ay noogu bilaabato shaqadu haddii Alla idmo. Aad iyo aad waa mahadsantihi.